Ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo qabtay ninkii wiilka dhallinyarada ahaa xabadda ku riday, balse wiilkaas uu Ilaahay badbaadiyey. Wiilka yar ayaa ku dhawaaqayay "Adeerow haydilin, adeerow haydilin," balse laba xabadood ayuu ku riday. Wiilkan oo naxdintii dhulka ku dhacay oo suuxay ayaa loo qaatay inuu geeriyooday, sida muuqaalkaad ka dheehan karaysa aan idin hayno. Wiilkan ayaa mar dambe ka la ogaaday inuu nool yahay oo aanu dhiman. Haddaba ninka rasaasta ku riday cunugan yar ee 9 jirka ayaa la soo qabtay maanta, isagoo sheegay sababtuu wiilkan yari rasaasta ugu riday. Ehelada wiilka la dilay balse aan Ilaahay dilin ayaa goobta jooga iyo wiilka duubay muuqaalkaasi ee guud ahaanba bulshada Soomaalida la wadaagay. Haddaba muxuu ku diiday ninkani oo wiilkan uu rasaasta ugu riday? Maxaa ku kalifay ficilka arxandarrada ee uu geystay wiilkan yar ee 9 jirka ee uu qalbadda jebiyey? Barnaamijkeena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawade, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku soo dhigay ninkii rasaasta ku riday cunugan yar ee 9 jirka ahaa. Cunugan yar oo ku dhawaaqaya "Adeerow haydilin, adeerow haydilin," balse dhagaha ayuu ka furaystay. Laba xabadood ayuu ku riday cunugan yar, balse cunuga yar ayaa suuxay. Inuu dhintay ayay u qaateen bulshada Soomaalida kadib markii kilib yar lasoo dhigay baraha bulshada, kilibkaasi oo ku faafay social media. Haddaba waa kan ee bal daawada nala yar daawo. Ninkan wiilka waa dilay, balse Ilaahay ayaan dilin.
Garanta xitaa ka siibe. Laa.
Haddaba maanta ayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee magaalada Muqdisho, waxay soo qabteen ninkaasi. Bal ninkan wuxuu ku doodayaa oo bulshada Soomaalida ay la yaabtay ee uu meeryaha la soo fadhiistay, la soo istaagay, ninkan oo ayaa xasaanad aan hore lagu ogeyn helay. Waxa uu ka mid noqday ciidamada ammaanka ee booliiska, oo wiilkaasi yar cadaaladdiisii ayay seejiyeen maanta. Ka rasaasta ku ridayna booliis ayuu noqday, kuwii soo qabtay meeryaha keenana booliis ayuu noqday. Haddaba waxaa xitaa la soo xidhay wiilkii muuqaalkaasi duubay oo loo haysto sidee u duubtay muuqaalkan oo aad uga duubtay askarigaasi. Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaasi ma dhar ciidamada dowladda ayuu qabay? Macawis iyo jaakad weyn ayuu sitay, isagoo AK-47 wiilka in laba xabadood agtiisa, madaxa agtiisa kaga dhuftay. Balse Ilaahay baan dilin ee cunugan yar waa uu dilay. Waa kan nala yar daawo isagoo si taxadar leh, kalsooni ku dheehan tahay u hadlaya, oo weliba ay hareero taagan yihiin saraakiishii ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa inay sugaan ammaanka guud ahaanba bulshada Soomaalida. Bal eeg kalsoonida ka muuqata ninkan iyo siduu isu difaacayo iyo xasaanadan aan la ogeyn uu gadaalow ka helay. Daawada, bal nala yar daawo. Qaybta hoose commentigana ra'yigaaga commentiga noogu reeb. Muuqaalkan like garee si uu u faafo oo u gaadho bulsho badan ee Soomaalida, si uu wiilkan yari oo cadaalad u helo oo kiiskan dib lagu laabto oo laamaha dowladda ee kuwan ka sarreeya ay kiiskan usoo farageliyaan si wax looga qabto wiilkan yar ee qalbadu jabtayna uu xaqiisiyo magdhowgiisa u helo. Nala yar daawo muuqaalkan ninkan kalsoonida ka muuqata. Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo.
Baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib, halkan oo ah xarunta dembi baarista ee CID da ayaa waxa ay ku soo bandhigeen wiil yar oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey muuqaalkiisa uu qabsaday, kaasi oo loo malaynayay in lagu dhuftay xabad. Waxayna soo bandhigeen booliska Soomaaliyeed wiilkii yaraa, aabbihiis iyo sidoo kale ninkii xabadda ku riday wiilkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Doodishe, oo ku hadlay xarunta dembi baarista ee CID da ayaa ka sheekeeyey sida muuqaalkan uu ahaa iyo sidoo kale sida loo turjumay marka baraha bulshada lasoo dhigay.
Waxaa jiray fideow la duubay 8-dii Agoosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, ee garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya.
Ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida fideogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinnay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la editgareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida fideogaas loo editgareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarkaa uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay fideoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay, iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilkii yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalin gelin karo. Waxaan rabnaa inaan u caddayno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arka videogaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan, cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raad joogo, insha Allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doonno. Marka aniga shirkayga jiraad intaasuu ku egyahay. Waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday, in sida provocationka ah wax loo sheegay aysan ahayn sida ay wax u dhaceen.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo Mukhtaar Aadan Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wiilkiisa uu bad qabo, aysanna jirin xabad lagu dhuftay, wararkaasina ay ahaayeen muuqaalo la isku geegeeyey oo been abuur ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay, uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Dhanka kale, ninka rida xabadda loo malaynayay in wiilka yar ay ku dhacday oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in uu ka mid yahay dadka deegaanka, islamarkaana uu qayb ka yahay dadka loogu talagalay in ay sugaan amniga. Waxa uuna tilmaamay in arrintan ay tahay muuqaal laga been abuurtay, laakiin aysan jirin wax xabad ah oo wiilka yar uu ku dhuftay.
Waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar ahoo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshiy oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waktigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa, oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa waxa amnigu shaqo kule oo kale.
Dhanka kale, isna meesha waxaa ka hadlay ninka muuqaalka duubay aabbaha dhalay. Waxa uuna tilmaamay in arrintan ay tahay mid been abuur ah, wiilka muuqaalka duubayna uu ahaa wiil ku cusub dalka.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog le nagu haysa, Oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay. Annagaa wacannay ninka la yidhaahdo Bakistaan ee ilmaha maaragta yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culaysyo badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragta yacni uu naga dulqaaday.
Ugu dambayntii, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa digniin u diray dadka muuqaalada been abuurka ah baraha bulshada ku faafinaya, kuwaasi oo lagu habaabinayo maanka bulshada. Waxauna tilmaamay in cid allaale ciddii lagu hela arrintaasi sharciga lala tiigsan doono, ciidanka booliska Soomaaliyeedna uu wax ka qaban doono arrintaasi.
Waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey, maxay ahayd ujeeddo laga lahaana ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo. Aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanna horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica securayso, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale, waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaar idin ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno oo waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, xarunta dembi baarista ee CID.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle, ayaa sheegaya in wiil Soomaaliyeed lagu dilay magaaladaasi xalay 8:30 fiidnimo. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Kediye oo loo garan ogyahay Gacmo Dheere. Haddaba maxay tahay sababta wiilkani lagu dilay? Barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonaa annagoo waraysi la yeelan doono hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolkaasi, aqoonna u lahayd marxuumkan. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle, ayaa sheegaya in wiil Soomaaliyeed lagu dilay magaaladaasi xalay 8:30. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Kediye oo loo gara ogyahay Gacmo Dheere. Marxuumka ayaa ka soo jeeday koonfurta gobolka Mudug. Ilaa hadda lama oga sababta lagu dilay wiilkaasi. Marxuumka ayaa da'diisu ahay 48 jir, sida ay sheegeen booliiska gobolkaasi. Balse wararka ay warbaahinta Halhays Media ay helayso ayaa sheegaya in kooxo israsaaseynaya rasaastooda ay haleeshay. Marxuumka ayaa ahaa tagsiile u shaqeeya shirkadda Uber. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Marxuumka ayaa ka tegay lix caruura.